Waxaa ise soo taraya diidmada qayaxan ee wadamada caalamku ay ka muujinayaan aqoonsigii Yuhuudda ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Dowladda dalka Qatar, wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa qoraal ay soo saartay laguna soo bandhigay wakaaladda wararka ee Qatar ayaa lagu sheegay in marnaba si aysan dowladda dalka Qatar u aqoonsan doonin in la kala googooyo dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladda Qatar ay ixtiraamayso midnimada iyo wadajirka dhuleed ee sharci ahaaneed ee dowladda Soomaaliya. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sidoo kale lagu sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in xilligan Yuhuudda ay ku dhaqaaqdeen aqoonsi ay u fidiso maamulka ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale urur goboleedkii IGAD ayaa isaguna warqad qoraal oo ka soo baxay xafiiskooda ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in qoraalkan uu micno badan u sameynayo shucuubta iyo weliba dadka ah Afrika, gaar ahaan dalalka ku abtirsada urur goboleedka IGAD, oo ay si dhab ah u garab istaagan yihiin midnimada dhuleed iyo weliba wadajirka shucuubta Soomaaliyeed. Aysan IGAD ogolaan doonin ayaa lagu yiri qoraalkan in la kala jarjaro dhulyooga Soomaaliya. Gudoomiyaha urur goboleedka IGAD oo isagu ka tirsan islamarkaana u dhashay dalka Itoobiya ayaa loo arkaa warkan ka soo baxay xafiiskiisa inay si dhab ah aysan dowladda Itoobiya aysan ula jaanqaadi karin in dowladda dalka Yuhuudda in dhul laga siiyo islamarkaana ay aqoonsato maamulka Somaliland. Ninkan u dhashay dowladda dalka Itoobiya, madaxda ka urur goboleedka IGAD, ayaa loo aqoonsan yahay inuu isagu si dhow ula socdo islamarkaana uu la socdo dhaqdhaqaaqa dowladda dalka Itoobiya ay ka wado dhulalka ku yaala wadamada Geeska Afrika. Laakiin arrintan ayaa u muuqata in Itoobiya aysan la dhacsanayn marka loo eego in Somaliland ay dowladda Yuhuudda ay aqoonsato. Dhinaca kale, ururka iskaashiga wadamada Khaliijka ay ku midaysan yihiin qoraal ka soo baxay iyaguna lagu sheegay inaysan marnaba aqoonsan doonin ictiraaf loo fidiyo Somaliland kana yimaada Yuhuudda. Qoraalada isdabajooga ee lagu diidan yahay in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan islamarkaana ay ka go'do dhulyooga Soomaaliya ayaa isa soo taraya. Wadamada ay ku midaysan Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, wadamada iskaashiga Khaliijka, wadamada urur goboleedka IGAD iyo wadamo badan ayaa inta badan si aad uga soo horjeestay in iyagu ay aqoonsadaan islamarkaana Somaliland ay noqoto waddanka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa si qayaxan u yidhi wax walboo dhaca Somaliland xilliga lama aqoonsan doono. Waxaana sidoo kale uu sheegay in aysan xilligan ku fikirayn in aqoonsi ay u fidiyaan Somaliland. Didmadan ayaa durba imaanaysa kulamo isdabajooga wadamada caalamku ay ka yeelanayaan. Hadalkan loo arko inuu yahay mid si dhab ah loo qaato islamarkaana wadamada Khaliijka lagu go'doomin doono haddii saldhig military dowladda Yuhuuddu ay ka samaysato magaalada Berbera, taasoo caqabad ku noqon karta jiritaanka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo weliba dadka ku dhaqan gobolada waqooyi, taasoo haddii Yuhuuddu ay ka weerarto magaalada Berbera, dekadna ay ka samaysato, saldhigna ay ka samaysato, Xuutiyiintuna ay ku jawaabi doonaan gantaalla culculus, taasoo caqabad ku noqonaysa jiritaanka iyo weliba dadka reer Somaliland inay ku sii noolaadaan, dagaalkana loo soo wiciyo dhinacooda, taasoo ka dhigan in Somaliland khatar amni ay ku soo wajahan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.